Meeshaan la yidhaahdo maxay ahayto Galmudug, wadaadka Galmudug xukuma, madaxweyne Xaaf, mudane Xaaf, waxa weeye waxyaabaha aan ka dareemay markii uu wafdiga la socday madaxweynaha oo uu carada marayay ayaan waxaan ka dareemay dhaliil baan ka dareemay runtii aan u qaadanba waayey, macnaha ejka uu qofku ku jiro iyo mas-uuliyadda waxa ay tahay qofku inuusan dareemin waa mashaakil ah. Waxaan arkaynay inuu meelo badan madaxweynaha lasoo la dhagax dhigayay, de macnaha ama ha noqoto ganacsi, ama ha noqoto waddo, ama ha noqoto maarata airport, ama adigu uun gobolkii degmooyinkii madaxweynuhu booqanayay qolaba waxbuu u dhagax dhigayay oo macnaha u ballan qaaday in mashaariic loo fulin doono. Mudane Xaaf wuxuu yimid in qabyaaladdu aad u xun tahay baan idiin sheegayaa, oo ay tahay cudur Soomaaliya aad ugu habsaday. Ilaahay baa uga, Rabbi baa uga miciini karaa, uga miciino. Jaamacad ayagu ay weliba dadkii gobolku dhisteen oo ay hantidoodii iyo gacmahooda ay ku dhiseen iyo xooggoodii oo shaqaynayso, fakshin garaynayso, taagan oo dhisan, ayaa professor wuxuu soo jeediyey inay macnaha tan loo dhagax dhigo jaamacadda ummadda inay tahay, oo si toosa jaamacadda kale ummadda ay wakiil uga tahay. Wadaadkii waa ishayn waaye, gooni meesha mas-uul ka yahayba waa iloobay. Kuwii kaloo dhan baahidooda waa sheegahayay, wixii loo dhagax dhigana aad buu ugu masquud, macnaha raalli uga ahaa, maqsuud uga ahaa. Tan waxaad moodaa waa inay dagaali jireen, colaaddii basaaba ku taagnay wadaadka saan u jeeday, colaaddii unbuu ogay meeshuu inuu mas-uul isagu ka yahaba waa iloobay. Hawb inta lasoo yiri may dhagaxan meel hablaayan u dhagax dhiga, muxuu ogol yahay marka? Muxuu rabaa inuu siiyo? See mas-uul uga noqon karaa qofka bini aadanka? Waxaa la rabaa Ilaahay iimaankaa nagu soo celiyo. Qabyaaladii baa naga tan badatay, qabyaaladii baana macnaha iimaankii, macnaha qalbigii iyo indhihiina tirtay iyo fakerkii bay naga qaaday. Inaan fakerno oo si fiican u fakerno wayba noo diidan tahaba. Marka iimaanka Allah nagu soo celiyo Soomaaliya, iimaanka Allah kusoo celiyo. Wadaadkaasna waxaan leeyahay, adeer awoowe, iimaanka Allah kugu soo cesho. Waxaad mas-uul ka tahana u cadaalad samee. Ilaahay wuu ku weydiinayaa maalinta qiyaama. Haddaad isleedahay maanta xoog baad si kastood ku timaado, mar haddaad mas-uuliyaddaas ku saaran tahay oo lagu nasbaynayo, waa Ilaahay waa kaala xisaabtamaya. Qof kastana wixii Ilaahay uu raaciyey oo mas-uul looga dhigay waa la weydiinayaa maalinta qiyaama. Taas waa midaas. Dadkana bini aadanka waxaa la rabaa in la isku soo dhawaansho la abuuro. Wax la yidhaha isku soo dhawaansho. Soomaaliya waxay u baahan tahay isku soo dhawaansho, waxay u baahan tahay iscafin, waxay u baahan tahay isu tanaasul, waxay u baahan tahay isu dulqaadasho. Dowlad si kale laguma noqdo. Meel fog bay Soomaaliya ku dhacday, gacmahoodayna iyagu iskugu rideen. Marka waa inay una dulqaataan isuna samraan si ay meesha uga soo baxaan. Taasina midda qabyaaladan kale oo dhammaatada ah oo Somalilandna jeegaanta ka dhigtay oo haddeer maaragta maxay to jifo jifo jifooyin islaynaya ay jiraan oo dad badan isaga dhintay. Ilaahay ha kala qaboojiyo, isaga awoodda leh, bogoodana burcad ummadda Allah isu marsiiyo Soomaaliyeed. Taasna waa midaasaan ka leeyahay. Midda kale oo aan rabay inaan ka hadlay iyadana waxaa weeye gobolka Gedo oo runtii maaragtay aad moodid in maxay to ay weerar fara badan uu ku socdo. Aad weerar u fara badan baa ku socda. Dhankii Kenya weerar baa uga socda, dhankii iyaga dhexdooda oo macnaha dadkii siyaasiyiintoodana lugooyay ku wadaan shacabkii, oo dagaal baaba laga yaabaa inuu ay fooda u soo u fuulaan haddeer, ayagoo awalba abaaro iyo baaba iyo isaga jirayo, Al-Shabaab isaga habsanaayo, gobol iskaba liitay uu ahaa, ayaa maaragtay dad mafakarayaal ah oo ka dhashay oo macnaha Kismaayo isku soo khilaafay baan maqlayay inay maaragtay Gada ay rabaan inay dagaal ka abaabulaan oo qof walba uu yidhahdo tol beelay oo cimaamada kor u toogray sidii shaydaamiintoodii lagu yaqaanay caadiga ahayd. Marka waxaan kaloo la yaabanahay dadka gobolkan baarlamaanka ugu jira oo madaxda u aho, macnaha magacooda maanaa ku fadhiyeen baarlamaanka, sababta ay uga hadlila yihiin, sababta aysan u imaanayn oo usoo booqanayn, yay madax u yihiin? Waa su-aale. Nimankaa xildhibaanada oo Gada u fadhiya yay xildhibaano u yihiin oo mas-uul ka yihiin? Mise meesha corruption baan ku imid oo corruptionkayga baan ku jooga weeye macnaheedu? Qofkii corruption ku yimid iyo midkii daacad ku yimidba, muganis aad timid, mar haddaad meeshii tahay mas-uuliyaddaas waa ku saaran tahay. Kitaabna waad martay. Kitaabka markay lagu marinahayay, adigu haddaad caloosha ku haysatay anigu corruption baan ku imid oo waxba iigama jiraan dadkaas, waxaad dhaartaas waa kuu dhacday oo waxay ku dhacaysaa sida lagugu dhaariyey baa sax noqonaysa. Adiga calooshaada waxa ku tallamaysid ma ahan, waxaa sax noqonaysa sida lagu dhaariyey. Ilaahayna taasuu kaala xisaabtamaya.
Marka dadka mas-uulka ka ah oo madaxooda ku fadhiya oo xildhibaano sheeganaya oo madax kala sheeganaya waa inay gobolka Gada indhaha ku fiiriyaan, waa inay la xiriiraan, waa inay tagaan, waa inay waxa jira ogaadaan, waa inay khilaafaadkooda xaliyaan oo aysan macnaha aysan mushaarka meesha la yidhaha Xamar keliya aysan ku qaadan oo biyaha qabow ku cabin. Mas-uuliyad Ilaahay saaray weeye, waana waajib lagala xisaabtamayo. Marka kaasoo kale marka maantana imaan waayo, dadkiisana aan ka warqaba, beri inta isa soo mutuxu wuxuu isagoo raadinaya xil baad arkayso, anigaa la igu shuba leh. Wallaahi hada xil dambe arkaynin, sababto qof walba wuxuu shaqaystuu leeyahay. Hadda waa dhammaata corruptionkii dhammaah. Qofkii qof wanaag shaqaysanayo, Soomaali weyn wanaag ka shaqayso, wax wanaagsan qabo, ummadda ha ku aragtee. Qof kasta oo Soomaaliya qabiil shaqadiisa maaha. 90% dadku qabiil uma socdaan hadda, waxay u socdaan wixii horey u socda oo waxqabada oo cadaalad ah oo horumar iyo wax wanaag ka shaqaynaya. Qof walbaa raba, qof walbaana u taagan, qof walbaana qofkaas wallahi u taagan oo macnaha beritoona macnaha ugu ridahaya hadduu soo istaago oo la aaminaya. Marka waxqabadka waa waxyaabo badan oo aad ummadda weliba looga baahan yahay. Dadka mas-uuliyiinta ah, baarlamaanka ragga ugu jira gobolka Gedo, waa inay meesha ka kacaan, waa inay ka hadlaan, waa inay dagaal oogayaasha naga qabtaan jaahilka oo meesha isugu tegey. Waa in maaragta gobolkan maalin walba Kenya weerarayso. Aawe dadkii horta wasiirka arrimaha gudaha horta aawe? Waa yaabe oo cusbaayo hadda la keenay. Wasiirka arrimaha gudaha, fadlan ka soo gaar meeshaan gobolka Gedo. Xaduudda aan Kenya ka leenahay qalalaasa fara badan bay ka wadaan Kenya. Al-Shabaab iyagoo iska soo dhigaya, iyagoo bareer cad intaba u imaanaya waa joogaan. Isgaarsiimuhu waa kuwa qarxiyey maalmo dhexas, waa kuwa dhulka inay cabirtaan rabay oo dhagaxa sidii Falastiin lagu tuulahayey kaarayaasha. Marka fadlan walaxsaaga, inkastood cusub tahay oo hadda shaqada kuu kow tahay, shaqadan fadhi ma lahan, shaqa ku sugaysana macnaha hawshaan hawsha ka socota meeshaan hawl ku sugaysa maahane, inaad sida ugu dhaqsaha badan aad jawaab ka bixisaan doonaynaa insha Allahu tacaala. Taasna waa arrinta aan ka leeyahay gobolka Gedo. Gobolkan waqooyina waxaan ka leeyahay, Ilaahay waxaan ka baryaa gobolada dagaalada hadda ka socday oo maalmahan ka socday oo dadka badan ku dhintay waxna ku dhaawacmay, Ilaahu ka qabooji. Ilaahu boggooda, waa dad walaalaa, boggooda burcad isku mari. Ilaahayow xaqa tus, Ilaahu colaada ka dami. Rabbiyow raxmaano, colaada tolnimada iyo tolaalka ehelku waa wax xun eh. Soomaaliya kii dhintaaba waa kii kale. Inuu Ilaahay colaada ka damiyaan Ilaahay uga baryayaa. Ayaguna colaadan ay ka shaqaynayeen ha iska daayeen, fadlan ha iska daayeen. Dagaalka laguma degdego. Nimankan Somaliland soo duulo Tukaraq yimid, fadlan walaxsaana guryihiina ku laabta. Tukaraq waxayn ka yaalla ma leh. Somaliland Burco iyo Hargeysa ku laabta. Ilaahay wuu idin xisaabinayaa. Gardarre haddaad ku soo duusho amaad ku dhimatana ehlu naar baa tahay. Haddaad ku curyaantana calool xumo dagaal sukeeyo qof ku curyaama wuxuu barita ku naan loolada ma leh. Marka dhalinyarada waxaan ka codsanaynaa inaysan dagaalada lagu degdegin, dagaalo warlooyaashan in macnaha aan lagu degdegin oo dagaal sokeeya waa la yaqaanaa. Soomaalina cid cid gumaysatay, cid cid wax ka qaaday, cid cid ka adkaata weyne. Maalin walba qolo dharbaaxaha lagu dhufto, laakiin dhibku waa meeshiisii uun. 30 sanona waa lagu soo jiray. Marka fadlan walaxsaanig nabadda ha lagu dhammeeyo. Dhulkaas waa naga badan yahay, cid walba waa ku filan yahay. Iimaankii lagu calfan lahaa Allahana siiyo Soomaali, iimaankii dhulkooda ay ku calfan lahaayeen iyo barwaaqadiisa Ilaahay Soomaali ha tuso, ha waafajiyo, asagaa waafajin karee. Waxyaabaha marka culimmada looga baahan yahay, culimmada xiliyadan waa xilliyada ay ahay inay istaagaan dagaalada sokeeye oo dhacay oo ka socda waqooyi ka socda, kuwa kasoo macnaha hadda macnaha fooda iskugu saaran oo macnaha ay birta isugu saaran tahay, kuwa isku goodinaya, waxaasoo dhan culimmada waa inay dadka wacyigelisaa. Ilaahayna waa ka cabsadeen. Maalin kaalimaha looga baahan yahay wey culimmada. Culimmada waa inay istaagaan oo ay ka muxaadareeyaan dhibaatada dagaalka sokeeye iyo dhiigga sokeeye la daadinayo oo nafta Ilaahay uu ka xarameeyo aad goynaysid, dhibaatada ay leedahay iyo maalinta qiyaama dadka waa in la xasuusiyaa, waa in dadka lagu booriyaa. Ficilka iyo shaydaanka iyo reehebel iska celida iyo odayaasha barkinta lulahaya ha la joojiyo. Ilaahay ka cabsada. Dagaal wiil kuma dhasho, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Horaad ugu dhammaan weydeen, horaa qolo qolo ku dhammaysa waa la waaye, qolo qolo u adkaatana waa la waaye, qolo qolo ku qabsatana waa la waaye. Marka waxaan halkan ka arkay clip nin caddaan ah oo kolay la taliyo u ah Somaliland ayaa macnaha runtii ay iyagoo aad u wada maaragtay aan qof ka maqnayn, walaa madaxdii walaa dowladdii oo dhan ayuu u qodbaynaya. Waxay ila tahay inuu ninkaasi la taliyo yahay. Wuxuu ugu qodbaynaya waxaa ka mid a, wuxuu yidhi, "You guys too nice baad noqoteen, too silentna waad noqoteen."
Aamuskiinina waa batay. Ee maaragtay, maxay to too nice, waad dad masaakiin oo nice ahaad noqoteen oo macnaha ma dagaalantaan. North Korea buu yidhi, markay tiraahdo maarata nuclear baan ridahayaa oo dagaalka saddexaad baan ridahayaa, yaa wax loo ogolaado laga aamuso dib looga degaa buu yidhi. Idinku maxaa too nice baad noqoteen? Maxay tahay? Waa inaad siyaasaddiina bedeshaan, macnaheedu waa inaad dagaal gashaan weeye. North Korea iyo maxaa isu keenay Soomaaliya? Sababta North Korea Soomaaliya loogu soo qaadanayo, ma anagu ma North Korea oo kalaana? Isaaq ma North Korea? Waa qabiil Soomaaliyeed oo meel dege. Macnaha isaga waxba ugama jiraan, kii dhintaaba isaga kama dhigan, kii dhaawacmaana kama dhaawacmin. Ma fahamta ujeedka laga leeyahay oo la rabo in maaragtay xuduudahaas inta lasoo xiro, ceelkii maaragtay shidaalkii hololo iyo la qodo oo laga macnaa shidaal lagu kala sharuud lagu kala galay oo dad qolo walba meel baa business uga jira. Marka annaga cid noo daraynaysa haddaan Somaliland nahay iyo haddaan koonfur ka nahay iyo haddaan waqooyi ka nahay, cidna kala jecel ma leh. Waa tii la eedaan qofnana kala jeclayn, waa tii la eedaa taa fakara. Qofka marka cararayo walaalkiis inta ka cararayo cadowga ku cararayo, xaggeed u socotaa? Cadowga markaad ku cararto, waxaad masaa cadowga inuu asxaan kuu samaynayo. Maanta waxa waye iska riix kan, iska riix kan, iska riix baad ku mashquulsan tahay, laakiin maalinkaad kan riixdo oo kan kaa tagaa waagu kugu baryaya. Wallaahi markaasaa waagu kugu baryaya oo meelaad wax ka qabataad waaysa, cariiri kugu noqonaysa. Meesha hadda kula weyn baa cariiri kugu noqonaysa. Marka cadow awalba waana kala jarjaray, asxaan nooma samayn. Labadii markaa Ilaahay maaragta iswaafajiyey inay isku darsamaanna oo Ilaahay iswaafajiyey, maalinka la tijaabiyey waxa ay yihiin oo la ogaaday baa loo tasho, barti baa laga bilaabay. Hadda rabaas awal shan bay ahaay, maxay saddex baa maqnayd oo afar qaybood baan ahaynay, shanteen in loo kala jaro. Haddii la rabana shantaa lasii kala jarjaro wixii markaa ay ka suurtoobi kara. Laakiin ujeedka ka dambeeya meeshaan, ujeedkii laloo qaybiyey 1884 Baarlinna lagu qaybsaday, ma maqlaysaan? Wallaahan waxba aysan ka sogayn, barti bay taagantahay. Waana la tijaabiyey, labadii isu tagaa inay wax noqon karaan baa la ogaaday. Soomaaliya shan warkeedaba daaye, labaa meel ka soo baxday, labaa meel sare gaartay aan la filaynin. Marka tijaabay ahayd labadaas, waa la ogaaday labadii inay isku soo noqdaanna marna laga shaqayn maayo. Wallaahan marna laga shaqaynin, haba ka yaraate, haba yaraatee inaan marna laga shaqaynin. Marka niman siyaasiyiina oo maaragtay cuqdadaysan oo macnaha jiilkii 30 jiradii iyo wixii la midkaha cuqdaday ku beereen, sidii maaragtay dee ay ku noqotay macnaha daxal ay ku noqotay, oo hadda maanta meel ay uga noqdaan xataa waxaas been baan sheegayna, waxaas waa ku khaldanayn aan midna oran karin baa weli hor taagan. Qabyaaladna dee macnaha kusoo meesha kusoo koobantay waad ujeedaan gobollada waqooyi hadda jeegaan bay arrintu isu bedeshay, macnaha jifa jifay sii tegaysaa. Haddii caawa jeegaan keliya meeshaa looga baxo, wallaahi jeegaan baa jifa sii kala tegaysa oo sii kala baxaysa. Marka qabyaaladdu waa sida bashasha loo tilmaamo, wax dhammaanaya ma ahan, wax meel ku eg ma ahan, qoloba qolay riixaysaa. Soomaaliya inay wax ummadda Ilaahay oon adduunka meeshaan tagno Soomaali baa nalooga yaqaan. Cid macno kale aad u leedihiin iyo cid magac kale idiin taqaana waad ogtihiin inaysan jirin. Bini aadankana waxa loo yaqaano oo ummadda u taqaano ayay yihiin, ma ahan waxa iyagu isu yaqaanaan, waxyaabaha iyo naynaasaha isu sheegaan ma ahan. Magaca loo yaqaan waa Soomaali, Soomaali un baa nahay, wax dhaafsiisanna ma noqon doono, mana nihin, mana haddana ma nihin, horena umaanaa soo noqon, haddana ma noqon doono. Marka horta qabyaaladii halkaa nalaga daayo oo nimankan warlooryada meelaha taagtaagan oo dadka horkaca marka horgalka u ahow Ilaahay ka cabsada, oo dhallinyarada jiilkan ha baabi'inina ummadda socto oo wax u hambeeya, wax u hambeeya. 30 sanaad baabi'inayseen ree hebel iyo ree iyo qolo qolo ku baabi'inayseen, wax u hambeeya oo iyo colaad beenaheed. Taasna waa waxaan ka leeyahay ciidamadan ee qoladan macnaha ree eelkeen oo Somaliland inay Tukaraqna isaga baxaan. Dagaal faa'iido ma leh. Kuwa dagaalamahayana oo la leeyahay qolaa dowladda hubaynaysa, qolana waa maarata waa masaakiin, waa dad wada dhashay. Ilaahay casaa wajallah waxaan uga baryayaa, Ilaahay idankiisa waxaan uga baryayaa nabad waartaan Soomaaliya o dhan uga baryayaa, midnimo waartaan uga baryayaa. Marka waxaa weeye waxaan kaloo rabay inaan iyadana wax ka taabto, maxay ahayd, waxaan rabay inaan wax ka taabto. Marka waxyaabaha marka aan rabay inaan wax ka taabto, raalliga ahaada, buug baa wax ka fiirinhayay. Marka waxaa kaloo aan rabay inaan wax ka taabto waxay ahayd horta guud ahaanba waxaa la yidhahda qabyaaladda waa soo yaan cabaara ka soo hadlayay iyo faa'iida daradeeda.
Marka Soomaaliya qabyaaladii wax waa ka baratay, dagaalkii qabyaaladda iyo isdilkii wax waa ka barnay inay ma dhammaato tahay oo labadii isku soo hartaaba isii qabyaaladaysa waa ogaanay. Dowlad la-aantii, jabkii iyo rafaadkii iyo qaxootigii iyo tahriibkii naga raacayna waan ogaanay. Marka hadda waxaa noogu weyn waa niman dalley ah oo siyaasiyiin ah oo u adeegaya qolooyin kale oo sharuudo qolooyin kale runtii la galay. Ay shacabka Soomaaliyeed meelaan joognaba isma diidanin, koonfur iyo galbeed iyo waqooyi midna isma diidana, laakiin rag siyaasiyiina iskeen diidsiinaya, annaguna waan ku daba faylsannahay, mana dhacayso. Waana waxaa loo baahan yahay shacabku inay ka feejignaadaan, inay iska diidaan. Ninkan siyaasigaa beri buu tegayaa, beri buu dhimanayaa. Muxuu kaaga tegay adiga? Adiga wuxuu kaaga tegay ku xisaabtan horta. Wiilkaaga muxuu uga tegay? Kaad ayayda u tahay muxuu uga tegay? Intaa qof walba inuu fiiriyaa muhiimadda ah. Ma aha inaad maanta keliya indheheennu qabtaan. Hebel baan jecelaha, wuxuu samaynaya, hebel aan ku daba faylsanaha, hebel aan u hiilina, maaha macnaheedu. Adigu isu hiili, cunugaaga u hiili, kan kaasi aad sii dhalaysana u hiili, firkaaga u hiili. Sababtoo maantuu tegayaa isagu. Bal hadda u fiirsada nimankaa dagaalamaya, weligaa arki maysa wiiluu dhalayo dagaalka faranta u ka geynayo. Dagaalka hadduu khayr leeyahay ama faa'iido leeyahay ama wax laga faa'iidayo iyo magac iyo wanaag laga faa'iidayo ama janno lagu tegayo, muxuu wiilashiisa u geyn waayeen? Waxay wiilashiisa u geyn waayeen nimankan? Nimanka dagaalada horkaca mar walba wiilashooda dibadahay joogaan, dagaalna uma quuraan. Walaayaal ilaah, dadku maxaa caqliga naga qaaday? Hadduu yahay askan wax macnaha loo dagaalka maaragtay isagu oogaya oo aan madaxda noo ah, waa ku jecela, waa runtaa. Hadday waxaan run yihiin aad noo sheegayso oo wax nalaga qaribahayo oo waxa naga maqan yihiin oo wax laan doonanayno, wiilkaaga ha bilaaba, hanala soco, safka hore nagula jiro, hanala doono, ilaa waddankaa wada leenahay. Wiilkaaga martin ma ahane, qof dhahaya ma leh. Maxay dhalinyarada u dhihi waayeen nimankan madaxda oo ayaga maaragtay furinta hore geynahaya? Walaalayaalow, aa wiilashiina furinta hore keenay dheh. Haddii macnaha wax naga wada maqan yihiin, idinku waddanka miyana waxba kulahayn? Amarkaad bixinaysaa furinta marka anaa idin geynaysaa, idilaysaa, ya anaa dhimanaya, anaa dhaawacmaya, hooyadayo maaragtay masaakiinoo maxay to awalba igu soo dhimatayba haddana ka iga gablamaysa, ilmahayga yar baa agoon noqonaya. What maxaa caqliga idinka qaaday? Xaggee u socdaa dagaalkan? Xaggee ku wajahan yahay dagaal? Wiil qof Soomaaliyeed oo islaam walaalkaayo oo dariskaaga oo xidid iyo xigaaltiin lagu qaadayo, magac ma ku keenaysid, faa'iido male, aakhira iyo adduun midna. Waa waxaan waxba laga keeni doonin, waa horena loogama keenin, haddana lagama keeni doono. Marka maxaad qoriga u sidataa, wiilka dhalinyarada ahow? Maxaad dhimateed? Maxaa ku dhimataa? Waagii hore dee Amxaarada iyo lala dagaalamahayay qadiyad baa jirtay, Soomaali baa maqanoo la doonahayaabay ahayd, waa gaalo waxa naga haystay ahayd. Maxaa adigu hadda ku maqan? Isku af ma nihin, isku diin ma nihin. Dadkaan markaa la dagaalamaynay dagaalku xataa macnuu samaynayay, macnuuba yara samaynayay. Hadda muxuu samaynayaa? Ree hebel oo walaalkaayo, in adeerkaayo, seedigaah oo sumaashigaa unbaad dilaysaaye, maxaad samaynaysaa? Weligaa waad isdilayseen, waxna maynaa kala qaadin. Kii dhintana ahlunaarnimo ku dhintay, kii dhaawacmana silic bu adduunyada iyo foolxumo iyo cuqdad buu ku joogaa. Marka kii weliba dhaawacma horaa looga sii dhaqaaqa, midka markaa qoriga qaadi karaa $100kii la siinaya kana xataa fadhigiisii $100kii waa tuu eedaa inuusan ku helayn markuu dhaawacmaa ugu dambaysa. Haye, lixaadkiisana waayey. Hooyadii korisay oo dhibaatadaa ka soo martay yaa isagoo cuuryaana yo haddana hor yaa haddana dabada ka dhaqayso haynaysa oo futada uu kadeedayaa. War caqliga Ilaahay nagama qaadee, dhalinyarada Soomaaliyeeday, dagaalka sokeeyaha ka baxa, dagaalka sokeeyaha ka baxa. Wax idinka maqal ma leh. Soomaali waa mid. Sidaad qurbaha u joogtaan ood hal u tihiin ood meel kasta Soomaali u tihiin unbaad adduunka uga tihiin. Aakhirana nin iyo camalkiis, aakhirana nin iyo camalkiis. Marka waxaan idinka codsanayaa dhalinyarada Soomaaliya meelay joogaanba la isku carcarinayo oo dagaalada sokeeye lagu hurinayo, dagaalada iska daaya. Idinkaa ba'aya, idinkaa cuuryaamaya, idinkaa hooyadin gablamaysa, idinkaa ilmahiinu agoontimaya. Nimankan maxay to dagaalada wada iyo odayaashan maafiyada ahoo dabada dagaalada ka riixa, markay qolo meelaha kusoo murmaanba idin dagaal gelinaya oo ciilka labadooda isu qabaan beelaha isugu gubaya, warkooda ka baxa, iska daaya. Odagii ku yidhahda tol beelayo, xataa adigu qoriga qaado, orod ciddaa iska soo celi karta, adeer iska soo celi. Anigu waa baqay, fulay baanahay, maba aadahaya dagaal. Howsdaad ree hebel waa baqay, waa baqnay. Haye, maxaa ku jaban haddaan dhaho waa baqay? Maxaa ku jaban? Waa baqay, ma doonayo dagaal. Haye, maxaa? Very simple. Maxaa marka dagaalka aad ku gelinaya? Sababtoo ah dagaalka sokeeye waa waxaad akhriya adduun midna ku liibaan doonin, midna kuma liibaanaysa. Marka maxaa ka doonaysaa?
Haddaysan natiijo lahayn layskagama wado. Xayawaan la ogisigaan yaacayso maalinba bahalku meel inta qabsado midku marka gaajoodo mid ka qabsanaya, in dagaalkiina uusan macnaha natiijo lahayn oo waxbaan ka soo baxaynin maaha inaad ku jirtaan. Marka fadlan wal xisaanag, indhihiina fura. Qabyaalad waxba tari weyda iska daaya. Waa qayaame adduun, waa khasaare adduun, waa cadaab adduun, waa khasaare iyo hoog adduuna iska daaya. Allihiin hadduu alaya qabyaaladda iska daaye. Haddaad waqooyi ka timaad, haddaad koonfurta ka timaado, qofka dabeecadaada isbara. 100 qof baa naqaana ree waqooyiya, dadka waa isku jeclaa, weligeyna waqooyi ma tegin. Qofkaa dabeecadaada iskeentaad Soomaali islaamna kula ah, aad gaf garanaysaa, kugu filan, kugu filan. Reebel waxba ugama baahna, duur joogooda weligaa aragoo geel jiraaha inkaar qaba, waxaad uga baahantaha gooriya ma jiro. Kan Soomaaliga oo aad istaqaanaad oo dariska ta isku dabeecadda aad iska hesheen ama aad isdabeecad keento oo dabka kala qaadanayso, wax isa siinaysaan oo dariska tinoo maanta aad hebel iisoo carar leedahay, kaasaa kugu filan, enough. Soomaali intaas qabyaalad intaa ka badan ba looma baahna. Qabyaalad Soomaali ka badan wallahi waa masiibo, waana halaag adduun, waana cadaab aakhiro ee iska daaye. Marka wiilasha yarkaaho maaragtay waxaa loo shidahayaa kaaga daranka kicinta heesihi Amxaarada horta loo shidahayaa. Kow waa wax shaydaan ilaahayo lagu macnaha motivation dadka in lagu kiciyo oo lagu khiireeyo loogu talagalay. Cunugii laka soo maxay to cunuga kaloo Soomaaliga lagu wado heeskii Amxaarka loo shidaya. Ma Amxaar baa kan loo shiday? Marka heesaan heesii Amxaarada wey. Horta maxaa loogu shidaa Soomaalida isu loogu shidaa maxay to dagaalka sokeeye? Kolley anigu maahi soo Amxaaradii wixii loo shidi jiray baa wallahi loo shidaya. Markaasa qofku wuxuu moodayaa inuu jihaad ku jiro. Wallihii inaa jihaad ku jirine cadaabkii Ilaahay baad dalbanaysaan, cadaab baad ku jirtiin adduun iyo aakhiraba. Cadaab waxaan ahayn inaa saa'idsanay. Marka qabyaaladda iska daaya, ee maxay ahayto Ilaahay ka cabsada, dagaalada sokeeye ka waantooba, noloshiina iyo mustaqbalkiina raacda, dowladdiina taageera. Go'id iyo Somaliland iyo kala carar waxba ma keenayo. Qolooyinkan dhulbahantahaayoo qoloba fiin raacdana, allahooda hadduu alla yahay lugahooda horta meel ha isugu duudeen. Dhulbahanta lugihiina meel isugu duuda islaamka haddaad ku jirtaan. Dadkii Soomaaliya sababta u ahaaba in macnaha saxan anigu saan qabo, dadkii u ahaa sababta ee maxay ahayto meesha la yidhaahdo in laysu waqooyi ay calanka keentaba, anigu waxaan aaminsanay inay Samaroon iyo Dhulbahanta ahaayeen. Sababto Isaaq maanta laga la'yahay, hadday shalay keeneen maanta maxaa looga waayay oo ay banaanka u taagan yihiin? Marka war shalayba calanka waadka taariikh fiican bay leeyihiin Dhulbahanta, waa niman daraawiisha, waa niman taariikh badan leh. Laakiin sanadkan wallaahi waa waxbaa ku dhacay, waxbaa ku dhacay Dhulbahanta, waxbaa ku dhacay Dhulbahantoo, waxbaa idinku dhacaya. Sida isu dhaama, lugihiina isku soo duuda, ilmihiina aad isku soo hubayn, la isku soo hubaynayo oo labada idinku unbaa la isku kiin hubaynaya. Jiidda hore gadaal ciidankaa hadhow ha idinka soo riixdo, laakiin caaradka hore idinkaa ku wada dhimanaya, idinkaa ku dhimanaya. Caruurtii labada dhinac, laba dhinacba waa ku gablamaysaa. Maxaad maamul goboleed u samaysan weydeen? Maxaa idinka idiin diiday inaad lugaha isku soo duwataan ood gobolkadiina maamul goboleed samaysataan oo maamul goboleedaas ummadda Soomaaliya ka jira aad ka mid noqotaan? Maxaa kuu diidayo? Maxaa idiin diidaya? Oo sida wax loo soo qabtaba maana aqaan baan moodi warba ay soo qabaan meeshaad ka arkahayaay. Walaayaal, si wax loo soo qabta anigu hadda weli heerkaas ma gaarin, bal ii kaadshi. Marka waa soo qaban lahaa, laakiin aniga laftigaygaa nidaamka wax loo soo qabanaya wallahi garanay runta markaan sheego. Number kalena ma haysto. Marka iga raalli ahaada, hadde si wax loo soo qabanhayana ma garanhayo, numberka telefon kalena hadda ma haysto. Marka taasaa kalifaysa inaanan waxaan u malaynayaa aanan soo qaban karin, ama inaad idinku isoo wacdaan oo markaa aan qaban karo ma garanayo inay saas noqon doonto. Marka insha allahu waxaan rajaynaynaa marka inaan macnaha horta aan iska wacyigelino oo aan mar kalena ku soo celiyo qabyaaladdu inaysan wax natiijaa lahayn, inaysan macnaha ahayn wax macnaha aakhriya adduun midna lagu liibaanayo. In cadaaladdii ay sameeyeen nimankii Leelkaso oo ay soo xireen gacan ku dhiiglihii wadaadka jareerkaa dilay ee ay ku soo wareejiyeen wiilkii wadaadku dhalay, aad baan kuwaasna ugu hambalyaynaya. Maxay ta allahu mustacaan. Waxaan kaloo soo dulmarayaa iyadana JJ guddoomiye, sidaan kuusoo qaban lahaa ma garanayo, si dadka loo soo qabtaba ma garanayo, bal si mar kalaan si caadi isu wici doonaa insha Allah. Guddoomiye, marka waa maxay ahayto insha Allah si caadan kuusoo wici doonaa. Markaas waa laysii ilbixin doonaa saan u ordayaan hal mar iska soo galaa. Marka Waa guddoomiyahayga JJ oo maaragtay isoo qaba leh iyo dad badan oo dhalinyara isoo Soomaaliyeed isoo qaba leh, laakiin aniga laftigayga sida wax u soo qabta aan garanaynin, iga raalli ahaada. Sun waa ilbixi doonaa insha Allah, waxbaan bedeli doonaa, soo qabashada waa bilaabi doonaa mar dhow, laakiin caawa ma ahan. Marka waa soo dulmarayay waxyaabihii aan ka soo hadlaan soo dulmarayay oo ahayd midda ugu sarreysa in maaragta qabyaalada laga waantoobo, dagaalada sokeeye laga waantoobo, ee kuwa waqooyi ka socda ay maaragta dagaalada ka waantoobaan, Soomaaliya ciidamadeeda ay ka gurato degaanada aysan lahayn. Waa ku gardaro wixii ku dhintaana, macnaha labada dhir qolo oo Dhulbahantaha oo laysku hubaynaya inay ka waantoobaan, inay maamul goboleedkooda istaan, inay iimaanka Soomaalida isku sugto, dhulkeena inay ka dhergaan, midnimada in laga wada shaqeeyo, dowladda in la taageero, danleyda in la fahmo. Waa in danleyda la fahma. War aan danleyda fahamno. Danley waa danley, cidna wax gaara uma hayso, iyada keliya dantooda wata, waana siyaasiyiin, dowladday ku jiraan, ganacsataday ku jiraan, shacabkay ku jiraan, taageeray haystaan xataa. Marka aan fahamno, danley waana soo dilatay, si fiican bay danley noo soo dilatay. Muddo badan baa danley lagu gaadeynaysa, 27 sano ayay nagu gaadeynaysa. Waxaan ka dhaxlay refugee, qaxooti, waxaan ka dhaxlay tahriib badaha in lagu harqado, dhalinyarada ku harqato. Waxaan ka dhaxlay maxay tahay xabsiyada dunyada inaan ka buuxsano. Waxaan ka dhaxlay magafe inuu naga, macnaha magafe yaa inuu biil naga dhigto oo adduunyada nagu salciyo oo xibnahana lagala baxo oo macnaha slaveka naloo gato. Waxyaabahaasaan ka dhaxlan. Dowlad la-aanta waxyaabaha laga dhaxlo weeye, iyo danley qabyaalad lagu taageero, taasaa laga dhaxlaa. Marka waad aragteen, muddo nagu filana waa ku soo jirnay. Dadka Ilaahay aqliga nagama qaado. Aqligu bini'aanka Ilaahay wuxuu u siiyey inay wax fahmaan, ku kala gortaan xumaanta iyo samaanta. Yaa Ilaahay noo siiyey caqliga oo garashada xayawaanka caadigaa nooga bedelay. Marka inaan sida xayawaanka caadiga ahna ka sii liidano, oon xayawaanka waaba la qashaan lala qalanaynin, oo xayawaanka cidima maxay duurjoog wey, duurjoogna aanaan ahayn, dad u egnahay, waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay. Damiirka ha nagu soo noqdo. Midda kalena cadaaladda ha loo dhowaado oo cadaaladda ha la aado, sababtoo ah markaan reerkan arkay ninkii ninka dila loo soo xirxiray, cadaaladda macaankeeday ku tusaysaa. Qofka intaasaa deeqda, qofka intaasaa deeqda. Ilaahay cadaaladdu jecel yahay. War cadaaladda ha lagu dadaalo, war qabyaaladda ha la iska daayo. Waxa cadaaladda naga kaxaysay, waxana meel walba naga saartay, waxa akhriya adduunbana dhaafisay waa qabyaalad. Waxa diintii naga indha tirtay. Dadku waa tukanayaan, masaajidada waa ku jiraan, maaragtay, islaam waa u egyihiin, haddana islaam ma aha. Sababta dhaqan islaam ma lihin, dhaqan islaam ma lihin. Qabyaaladii iyo diintii baa, qabyaaladii baa xoog badatay, diintii baa. Marka Ilaahay cinqaabtiisa, Ilaahu nooga naxariiso cinqaabtaada. Cinqaabtiisa xoogaa waana dhadhansiiyey, laakiin nagama dharjine. Ilaahu hanaga dharjin cinqaabtaada, Rabbiyow hanaga dharjin, waa dhadhaminaya, hanaga dharjin. Ilahu intaa noo, Ilahu dhadhamada nooga sin, Ilaahu dhadhamada nooga sin. War Soomaaliya, Ilaahay ka cabsano, war Ilaahay ka cabsano. Kuwa waxaad arkaysaa hadda u ololeynahayay maaragtay dagaalkii hadda maxay to lahaa Puntland iyo Somaliland, dahabka xoolaha la furo. War macagaalay la dagaalayn? Waa dad walaalahooda, waa seediyaashood, waa dumaashiyaashood, waa abtiyaashood. War mawaalayin dadka maxaa ka qaldan? War dumarkow, fidna idinka waxa walbale cadaabka u badantii waxaa loo yiri waa waxaas. Dumarka u ololeynaya colaada, Ilaahay waxaan ka baryay horta meel dar in gablanka gablan iyo gaajo Ilaahay idin dhigaa. Horta dumarkii colaad u ololeeyo waana soo dalatay, colaad uma baahnin. Dumarka xoolahooda iyo ololaha ku jira oo colaada sokeeya u ololeeya, Ilaahay meel darna ha kartuuro, si dhow oo meel fududna Allaha ka qabto oo aysa ka soo waaqsan baa Ilaahay u weydiiyey. Sababtoo damiir ma laha hooyo u ololeynaysa dagaal sokeeyo oo wiilkeedu inuu ku dhinto ay kan walaalkeed ku dhinto ama ku soo dhaawacmo u ololeynaysa. Waa doqonnimo, waa wuxushnimo. Mid walba maxay to gar baan leeyahay, gar ma lihid. Dhulkaa Dhulbahantaa iskale, Isaaqow ka bax, Majeertoonowna ka bax, Dhulbahantowna dhulkiina dhista oo ummaddaas Soomaaliyeed baa ka mid tihiin. Gobolkiina intay isu keensataan oo isku maxay to caadaqaatinimada iska daysaan, isu imaada oo alliin hadduu ale gobolkiina dhista oo dowladdiina wax la qaybsada. Isaaqna haddii wax wixii idinka maqan waad dhargaysaan. I promise inaad dharagtaan. Iimaanka isku suga bes. Waa go'ayna wax idinka maxaad u go'aysaan? Dhalkaa idinkaa markii hore qarxiyey, idinkaa dhibaatada waday, idinkaa maxay ta mucaaradka iyo dowladdii burburiyey. Marka markii dhibaata dhacdana waa maxay waa ka baxaya. Kama baxaysid, waa ku jirta dhibaatana adaa bilaabay. Maxaa kuu soo haray? Jago iyo xoola haddaad doonaysana waddankaaga wax la qaybso. Intaasaan ku leeyahay. Qabiil dowlad ma noqdo. Qabiil baa tihiin, dowladna ma noqonaysiin, mana noqon kartiin, mana go'i kartiin. Taana qalbigiina u sheega. Caruurtana Balaayada aad ku buufisan iska daaya. Shacabku waa israbaa, ma isdiidayno, waan israbnaa. Soomaalila waa mid, meel aan u kala soconnala ma leh. 60 sano iyo ka badan baa isku milmaynay. Wooyi ilmihii abaarihii 1975 kuwii gargaarada dajuumo loo qaaday iyo buaalan weligood soo noqon oo halkaa ku abaaday oo dhowr qarni bay degan yihiin. Marka Soomaali waa isku milantay, labadan gobol meel uma kala socdaan. Midda kalena ha la fahmo, Soomaali qabayaaladba isku iyo qabiilba isku laysay. Soomaali gobol isuma layn. Gobolka kii kula dagaalaabaan ku rabin oo kaa aamin baxay oo aan ku doonayn, marka ma caburin kartid, mana khasbi kartid. Marka in la isu yimaado oo si soomaalinimaa wax loo wada qabsado, ee qoladii wax tabanaysana ay si soomaalinimaa ku dhamaystaan, waa midda ugu wanaagsan uguna qurux badan. Waana kula talinayaa midda Somaliland aan kula talinayo wey talada ugu fiican weeye. Nin dabada kaa gaal dabada kaaga jira iyo mid dabada kaa wada iyo mid kusoo riixaba dantaada kuu riixi maayo, tiisu kuu riixaya, tiisuu kaa riixanaya. Wallahi haddanaa leedahay inuusan kuu riixayn. Ninka dagaalka ku gelinayo le waa two nice baad noqoteen iyo istaraatiijiga waa inaad badashiin iyo waa inaad meesha ka kacdaan iyo waa inaad hadashaan iyo waa inaad ismuujisaan iyo dagaalama idinku hayana, gaalkii xiirnaa wallaahusan waxba kuu qabanaynin, dadna kuu noqon maayo, dalla kuu noqon maayo. Danta uu leeyahay siduu idinsi kala jabin lahaa, intaa labadaa isu timi si loo kala jabin lahaa baa dagaal weyn loogu jiraa, dagaal aad u weyn oo Soomaaliya dowlad caga dhigato iyo dowlad macnole iyo dowlad dadkeeda iyo dalkeeda ka naxaysaa inaysan imaan baa la rabaa. Ee caadaqaatayaal maxay ta kontraada la gelaya gaalada oo dhulkii ka gadanaya oo badihii gadanaya, kuwaasaa la rabaa kursiga in macnaha for example inta loo fariisiyo lagu adeegto sidii looga bartay. Ma fahamte? Waxaa hadda waxaa u soo baxay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo xukuumad xisaabtamaysa oo beni uusan ka baxayn oo dadkeeda maxay u tashanaysa oo dadkeeda u tashanaysa oo xoolaheeda iyo waxa ka maqan iyo waxa jooga xisaabsanaysa yaa u timid. Taasaa marka waa la yaab. Hadda waxaan kaloo arkayay kii Keating oo Maraykanka u fadhiyey oo macnaha xasarad ka sheekaynayaan arkay, xasarado macnaha shaqooyinkiisiiba, macnaha wixiisiibaa isdhibay, hawlihiisiibaa wax ka siduu rabay baan waxu noqon waayeen. Marka halkaas wuxuu rabaa hadda inuu ka bilaabo fidno Soomaali dhexdeeda. Asagana waxaan usoo jeedinayna dowladdu inay waxaasoo kale iska qabato. Dowladdu wax kale, shaqo kale, wax shaqada wax u qabanayo kale ha keensato haddii uu shaqaysan waayo ninku. Marka waxa balaaya olba nagula dhex jirin, wayse waxsan nagula dhex jirin. Balaaya ha caalamsato, balaayana ha beelaysato, hana dhaafaano. Marka iimaanka Soomaaliya Allaha ku soo cesho, si inagu inaan iswaafaqno oon danteenna aqoonno wax noo dhaama maleh. Ilmaha futurekooda intii ka halowday waa ka halowday, kuwa soo socdayaan laga hadlayn iyo kuwa hadda joogo yaryarka ah iyo kuwa dhalan doona waxa loo hambeeyey. Warlooradana waad iska tegaysaa. Nimankaa horjoogayaasha wakti ma haysan, 70 jir, 60 jir, 80 jir baa wada tihiin. Wax idiin haraaba iska yar. Maxaad dadka u lugoynaysiin? Maxaad ka helaysiin? Wixii dhacay waa dhaceen. Hadda dabaqabashada hala daba qabto Soomaaliya, inay Soomaaliya midowdo, midnimo ha lagu daba qabto, isu tanaasul ha lagu daba qabto, walaaltinimo iyo iscafis ha lagu daba qabto, heshiisiin ha lagu daba qabto. Soomaaliya dabaqabashay u baahan tahay. Tusbax go'ay Ilaahay nagama dhigin, tusbax go'ay bay ku sigan tahay. Isu soo aruurin bay rabtaa, isu tanaasulid bay rabtaa. Beri baa nala daayay iyo beri baa laygu dhuusay iyo beri baa qodax mudday, waxaa macno ma samaynayso. Berigii ma soo noqonayo. Qodaxda kuma ditaa waa ku mudday, waa dhacday. 100 qodaxoodoo ka dambeeyaa ku muday, aawa kuwii ka dambeeyo teeda badnaa aawe? Ma sheegana miya? Markay laiscafiyo, ha laysu tanaasulo, maxay ahayto, Ilaahayna ha loo noqdo. War Ilaahay ha loo noqdo, war Ilaahay oo loo noqdaa wax walba waa noo hagaagi lahaayeen. War cadaaladda hadday timaado, waxa ugu darsaysa waa cadaaladda. Qabyaaladba lama, qabyaaladana waa lumi lahayd. Hadday cadaalad timaado, qabyaaladaa dhumi lahayd. Kitaabka Ilaahay haddii loo laabto, qabyaaladaa dhumi lahayd. Kitaabka Ilaahay haddii loo laabto, dadkao dhan walaalay noqon lahaayeen. All maxay to Muslim ikhwaan, wallaahi all Muslim walaalay wada noqon lahay. Iska daa Soomaaliya, Muslimka xataa walaala noqon lahaa. War Ilaahay maan ka baqno oo Ilaahay u laabano. Maxaan ganaaxan iyo caradan laga sii saa'idaya? Maxaan ugu sii taagannahay? Maxaan waxba uga baran la'nahay? Maxaa uga waantoobi la'nahay? Maxaa kalifaya? Ma jahanabaa loo yee? Jahanabaa baahan oo laga buuxinayo weli? Maxay tahay, waxbaa dhiman 27kii sano oo intaan oga jahanaba hadday maca ilaa carabihii ka buuxsami waayeen. Wala jahanaba waad mug weyntahay, Ilahay baanse kaa magan gallay. Jahanaboy waad mugta, waad mug weyntahay, Ilahay baanse kaa magan gallay. War ma jahanabaa loo socda? Xaggee kaloo loo socdaa? Wax kaloo naga maqan male. War wax kaloo naga maqan male, wax kaloo noo harsan male. Dagaal xarbu ahl waa aragnay, qabyaaladna natiijadeeda waana haynaa, waana soo aragnay, waana ka dharagsanah. Maxaa kale marka? Siyaasi dan leeyahana waa inaan u wada duubanaa. Siyaasi danley ah Waa inaan wada duubanaa, ilaa waxba isagaaba dan leh, annaga dan nooma wade. Marka ilma adeerayaal oo Soomaaliyey oo hoyooyin oo habaryariyooyin oo eedooyinow, sida ha la isu dhaamo. Dagaalka sokeeye ha la joojiyo, dagaalka sokeeye ha la joojiyo. Gedo waxa ka socdana attention ha la siiyo. Wasiirka arrimaha guduhu wuxuu mas-uul ka yahay ka mid tahay. Xildhibaanada lacagta ku qaato oo meesha bishaarka ku qaatow, Ilaahay ka baqa. Annaguna waa iska kincelinaa. Haddaad noo soo bixi weydaan oo shaqadiina qabsan weydaan, shacab ahaan shaqaadinka annagaa shaqa idinka qabanayna. Annaga wallahi idinka waqtiga la baa idinka tuurayna meesha. Sababta waa inaad shaqada mas-uul ka tihiin qabsataan. Ilaahayna meelaan Soomaaliya meelay joogtaba nabad baan nabad waartaan Ilaahay uga baryay. Dowladayda cadowga Allaha ka qabto, danleyda Allaha ka qabto, shacabkeenna quluubtooda Allaha mideeyo, wanaagga Allaha ku mideeyo, midnimo waarta Soomaaliya meelay joogtaba Allaha siiyo, cadowgeennana mid dibadda iyo mid gudahaba Allaha naga qabto. Saasaan marka insha Allahu tacaala uga sii baxayaa. Waa ku dheeraadaa laga yaabaa. Guul baan dowladdeena u rajeynayna. Dowladdeenu meel fiican bay ku socotaa, shaqo aad u wanaagsan bay wadaan. Wixii maaragtaa isbedbedelahoo dee xukuumad shaqaynaysa waa bini aadano, maskaxoodii baa kala bedelan, aragtidii baa kala bedelan. Qofku markuu shaqada raadinayo waa haariyo, wax walba waa okay buu dhihi. Markuu dhex galana calaamado kala iska soo baxaya, dhib ma lahan. Xukuumadda qofkii ay macnaha shaqa u dhiibato oo ay shaqadii la wadi weydo, ee hadday bedesho wax ku jaban male, mid kale unbaa la keeno isagoo kalaa. Insha Allahu tacaala maxkima dowladoo socota iyo xukuumadoo shaqaysa unbaa annagoo danteenu ku jirtaa, qarannimadeenoo soo noqotaa danteenu ku jirnaa, hawadii baa soo celiya, baddeenoo naloo soo celiya ku jirtaa, xaduudaheena iyo Kenya maalin barbalalada inagu hayso aanu soo xiranay ku jirtaa. Marka Ilaahay iimaanka ha nagu sugo, Soomaaliyana Allaha mideeyo, iimaankana Allaha nagu sugo. Caruur dhalinyaraah oo Somaliland oo isku diradira wadaan halkaan ka arkayo oo Facebooka dadka ka diradiraynayo oo Hawiya waa aqli ma lihidin iyo maxay ahayto idinka waa Shukuur baa la weeraray iyo maxay ahayto Qabdiid baa lagu xijiyey iyo Taabid baa la diray iyo waxaasi waa waxay u qabaan Hawiya waabay midhaa waa ka aqli badiyaan, maalin meesha inay taagan yihiin u malayn alla miskiinsana. Hawiya ka aqli badan kulligood, dantooday fahmeen, Soomaalinimay qaateen, qarannimay qaateen. Wax qabiil usoo kordhiyay iyaga laftigooda inta xisaabtamay waayey, hoostooday ka cabeen. Wax faa'iidaa marka haddii laga waayona, wax marka faa'iido laga waayo waa sax, waa in hore looga socdaa. Wixii faa'iido laga helayo oo ka faa'iido badan in la aadaa waajib ah, waa sax. Marka Ilaahay ummadda xaqa ha garansiiyo. Hiraab iyo Daaroodba Soomaali waa walaale, meelnama kala jiraana. Iimaanka Allaha ku sugo, Ilaahay walaaltinimadooda ha tuso. Waxa ay wada wadaagaan aysan ku kala tegayn, inay dhintaan ma ahane, ay wadaagaan aysan ku kala tegayn Alla dhex mariye, Allaha tuso, Allahana waafajiyo, Allahana dareensiiyo. Waafajintana Allah iskale. Marka caawa in ku dheeraadaan u malaynayaa, sidaasaan idinkaga tegahayaa. Soomaaliyana guul baan u rajeeyey, dowladdeena guul baan u rajeeyey, Soomaaliya midnimaan u rajeeyey. Dagaalada meelay ka socdaanba Soomaaliya xarbu ahalka ka socdana Ilaahay ha naga damiyo, walaalaheenna islaynayana Allah qaboojiyo, dagaalkana Allah naga qaboojiyo, shaydaankana Allah ka dhex saaro meelay joogaanba. Khayr badan baan idinkaga tegay. Assalaamu calaykum.